Hadhimaqadafeedkan ay noo qabteenna waan ka guddoonnay. Allah barakeeye iyagana baan leenahay. Waxaana uun idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ee hadhima sharafaadka la noogu yeedhay ay dawladda iyo xukuumaddu noogu yeedhayna aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaa.
Waan yar kaftamaya, waxaan yar eegaya miisaska oo koox koox baa loo fadhiyey. Waar wadajirkiinnu waa muhiim. Dadkiinna halkan fadhiyow, wadajirkiinnu waa muhiim, taasaanaad wax ku gaadhaysaa.
Ciid mubaarig. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa qada sharafta aan hore u jiri jirin ee ay nagu maamuuseen wasiirrada gobolka Awdal. Waxaan leenahay wasiirray, soo dhowaada, soo dhowaada, waa dadkiinnii.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waannu soo dhowaynaynaa xukuumadda, dowladda waannu soo dhowaynaynaa, wasiirrada waannu soo dhowaynaynaa, waannu barbar taagannahay, waannu hor taagannahay, waannu dhinac taagannahay.
Waxaan iiga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad dadkiinna ula ciideen. Waxaan leenahay ciid mubaarak, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xafladda aad gobolka u qabateen ee cuqaashii iyo dadkii waxgaradkii, salaadiintii, aad cid walba iskugu keenteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin.
Waxa weeyaan meesha waxa ka furani ciddiina casuuntay in loo mahadnaqo, ciid wanaagsan la yidhaahdo. Ciid wanaagsan baan leenahay siday saaxiibbadu yidhaaheen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad qayb ka soo noqoteen qadada. Waxaan idnan idinkula dardaarmaynaa sidaa aad qadada iyo wadajoogga aad ugu midaysantihiin, ta guud ee kale ee gobolka u dantaana ka midaysnaada. Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa inay iyagu wasiiga xukuumaddu ay ka timid ay garatay inay idiin yeedho. Idinkana waan idinka sugaynaa inaad u yeedhatiin xukuumadda oo tidhaahdeen kaalaya aan wada qadayno.
Somaliland way dhaqaaqday. Ciid mubaarak. Gobolku waxa uu u taagan yahay waa gobolkii ugu taariikh weynaa Somaliland.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maalin wanaagsan weeyaan, waa maalin qiimo leh, waa maalmaha la ishambaliyeeyo. Hambalyadaan u dirayaa xukuumadda, gaar ahaan wasiirada xukuumadda hadma sharafka inoogu yeedheen. Waa kulan wanaagsan, waa kulan xusuus leh, waa kulan laysku arko. Waxaan leeyahay sidaa qacmaha laysku qabsado.
Midnimadu marka ay khayrka leedahay waa maantoo kale. Markii aan isu nimid, qalbi wanaagsan aan isugu nimid, waa kaa roobkiina inoo da'ay, abaar baa jirtay, magaaladu way kululayd. Marka aan ducaysanno, aan isa saamaxno.
Waxaan u sheegayaa in loo baahan yahay nabad, walaalnimo, wada noolaasho, wax wada qabsi iyo isku duubnaan. Intaasi waa ajandaheenna haddaynu nahay gobolkii Awdal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin wax haysta wax loogu daraa. Markaynu innaga isku duubnaanno, een danaheenna ka tashanno, een baahiyaheenna priority-ga sheegno, iyo xukuumadda inta kale loogu daraysa, een amniga iyo difaacana ilaashano.
Bini'aadanku gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland uu kala ra'yi duwan yahay, waana fitro Ilaahay bini'aadanka ku abuuray, innaguna xisbiinna u samaysannay. Maxaase muhiima in bulshada gobolka Awdal ay daruuri tahay in maalmaha qaarkoodna la kala ra'yi duwan yahay, maalmaha qaarkoodna midnimada iyo walaalnimada la yskugu yeedho. Markaa waan inagu tahniyadaynayaa sidaad u soo ajiibteen. Wax kalena maaha, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxda, waxa waajib ku ah isku haynta gees ilaa gees ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u baahannahay garaadkeennu inuu ina siiyo inaynu dooran karno ama garan karno dariiqa wanaagsan ee badbaadadeennu ay ku jirto, kaasoo loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa aqoon-yahanka iyo dumarka iyo ragga iyo waxgaradka iyo caaqilada gartay inay yimaadaan xafladdan. Inta maqanna waa u cudurdaaraynaa, waa idiin ducaynaynaa, waan ducaysanaynaana.
Maanta qadadu guri kasta way ka karsanta. Qada idinkuma yeedhine, waxaan idinku yeedhnay inaan is aragno, aan isxoog waraysanno, aan wada tashanno, oon ciid mubaarakna isnidhaahno. Intaan idinku yeedhnay waa intaa weeye.